Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka iyo dhammaanba saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Shirkan ayaa looga hadlay amniga guud ee caasimadda, iyadoo halkaasi loogu hambalyeeyay isla markaasna lagu bogaadiyey howlaha sugidda amniga oo ay qabteen saraakiisha iyo askarta qaybahooda kala gedisan intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmihii ciidda. Waxaana lagu ballamay in la sii xoojiyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba marka uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud iyo dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlayay toddobaadkan amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona loogu mahadceliyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan ee bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya amniga ee caasimadda Muqdisho iyo maalmihii farxadda ciiddaba ee sida ugu habboon ay u sugeen ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo badbaadada shacabka intaba. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulada degmooyinka ee si loo gaaro amni buuxa oo ay hesho caasimaddan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shirkan toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay u diyaargarowga ee sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolkan Banaadir ee ka bilaabmaya ee toddobaadka soo socda, iyadoo ay soo bandhigeen waaxda agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ee qorshaha imtixaanaadka uu socon doono iyo sidii ay sugidda amniga ugu qayb qaadan lahaayeen laamaha kala gedisan ee amniga gobolka Banaadir ay ugu horeeyaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa isagana loogu hadlay, maadaama lagu jiro xilli roobaadyo, sidii loo dardargelin lahaa bilicda iyo nadaafadda ee caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshada qaybahooda kala gedisan iyaguna lagu baraarujin lahaa sidii qaybtooda ay ugu qaadan lahaayeen dhammaan qaybaha kala gedisan haddii ay noqon lahaayeen amniga iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho.
Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.